Hooyadii Majeerteen iyo nimankan Dhulbahantaha ah oo jabhad ahaayo gaaro la diriraayo dhah. Intaasaa waddanka ku nooleed buu yidhi oo Harti ah. Annaga waxaan sheegnay ma jirto. Ninkan la dhahaayo markaa hadda dhahaayo wiilkan looyaan ah, kaarahoodan ku dul jaadka ku kor cunaayay, Majeerteen baan ka qabsaday, wixii ii yimidna waa ogaa. Hadda wixii kuu yimid dhul Majeerteen ma imanine, adoo gabadhaadii timaha la jiidaayo bay adigay wax kaa fujinaayeen, ama ha yaraadaan ama ha badnaadaan. Ani markaa hadda Darwiish wiilka habarta u usoo gurmado, tabartaydaan soo gurmanaya mogta. Marka ama aan yaraado ama aan badnaado, guriga loo soo gurmado gurigaagu ahaa, guri Majeerteen ma ahayn. Guriga lala joogay adaana waxaa dhehaysa gumaysta ay haysta. Qof Majeerteena ma lahayn gumaysta ay haysta, adaa lahaa gumaysta ay haysta. Ogta hadalka kugu soo noqonaya berritoola laguma soo noqdo. Ereyga kale aad tirta waxay tahay, haddii wax la ii ogolaan waayo, maxaa kugu kalifay inaad ogolaasho Majeerteen ka raadisid horta? Adiguna nin Siciid Harti aata, isna Maxamed Harti waaye, maxaa maanta kugu kalifay inaad ogolaasho ka raadsatid? Ilaa adduunka isku mar baa laydin keeno, laba ilmood isku xiga ahaydeen. Ma ogtahay? Waa in ma ogtahay adiga aad waxaa la yidhi adiga waa inaad taada qabsataa horta. Xubinta hadalkaaga qabso, markaa qabsatid ka jawaab. Halay aqoonsado nin adigoo kaleo asaagaa ah oo halkaa deganoo walaalkaa inaad dhahda iyo aqoonso, ceeb caleeg soo ma ah. Gabar halkaa fadhidaa waxay tiri waxaa la sameeyey tiri kastuumooyinka iyo calanka Qaatumo laga soo furto, maanta wayna soo dhaweeye. Qalbadaadaa la ilaalinaya. Sidii shalay markay dhehaysa gabadha Raxmo yar ah, colaad baa naas la nuuga leh iyo ku tashanaysa, Majeertayna ku tashanaysa. Markuu garaadka dhahaya annaga waa xaraga dagaalamaynaa, 200 oo tignika ah iyo doolar baan soo gelinaynaa. Tigniku isaga leeyahay kuma haminaynina, tignikada Majeerteen iyo doolarka Majeerteenu ku haminaa. La-ana tusaale waxaa ku ah Cumaanuu tegay, dadka kusoo dhaweeyay dad Majeerteenay ahaayeen. Wuxuu tegay meeshaan la dhahay Zambiya, dadka kusoo dhaweeya lacagta siiya Majeerteen bay ahaayeen. Gobolada uu dhex maraayo uu tagaayeyna hawdka Dhulbahanta ma ahayne. Garaadada xabadda markay bilaabatay, saddexda gobol ay Majeerteenku degaan bay kala tageen. Qaybna waxaa loo diray Mudug, qaybna waxaa loo diray Nugaal, qaybna waxaa loo diray Bari. Dee sidaasay ka mid ahaayeen ka kuusoo gurmadayna. Marka wallaahi aniga dadkan oo Dhulbahantaa aad inaa ula hadhadla ma jecli, oo runta la taabsiiyo. Alxaqiiqadana waxa ahaan kuu sheega, ninkii hadlaaya waxaa iska hadlay, annaga heelada noo tumaaliye. Reerkan waxay leeyihiin laba gobol iyo bar ay iyaga leeyihiin oo Ilaahay ku abuuray oo ay number one ka yihiin. Haddii soo labada gobol oo kale xataa ay wada baxaan, iyaga uma baahna. Shuruudihii maamul goboleedku way soo buuxiyeen dadka Majeerteen kala dhaha, Ilaahay baanu ku abuuray. Bari iyo Mudug oo inta badan ah iyo Nugaal oo dhan bay leeyihiin. Shuruuddii maamul goboleedku way soo buuxiyeen. Ta kale, weli ma aragtay qof Majeerteen ah oo intuu meel tago dhahaayo dhul hala iisoo jarjaro? Maya, way haystaan, Ilaahay baa dhul siiyey. Marka ninka baahan baa dadka dhulkooda raadiya. Ninka baahan, qofka u baahan mar walba, qofka baahida gaarka ah leh, baahida gaarka ah qofka leh. Marka ani haddayba tale iga yeelayaan, wallaahi waxaan dhihi lahaa reerka Isaaqa.
Waxaa la isku qiyaasaa, Allahu aclam, laakiin Hartiga iyo Isaaqu inay iskeenkeenayaan xagga populationka tirada. Isaaqii hal administration, hal madaxweynuu leeyahay, way ismucaaradayaan, xisbiyaa jira, intaa dhul iyo degaamo iyo khayraad iyo politician party iyo waxba isku haystaan. Haddana koofarka sare way ka midaysan yihiin oo meel bay ka wada duulayaan. Hawiyaha waad aragtay, waa Caysla Xar Dheere iyo degan meel kasta oo Galmudugtii ku jira, xaggana Hirshabeelle. Murursada oo Ceelbuur ka baa reer Galmuduga. Kuwan kale hadday doonaan cayrkii qaarba hadduu doono Hiiraan hoos tegaya, hadduu doono Matabaan. Ummadan maxaa Puntland xoog badan haddii la wada samaysta ka warrama oo xilka loo tartamo, caadi la iska dhigo oo ummadan adigu sidaad u aragtaa ummadan majeerteenkii baa xunoo dadka qanjaruufanaya mise Dhulbahantaha ummadda Ilaahay usoo diray oo dad jinaca?
Fiiri, Majeerteenka ma xuma,
What is going on? Eeg, labadaa tusaaleba haddaynu soo qaadano.
Fiiri walaa, fiiri Darwiishow.
Meesha madiin iyo caqiida la isku hayaa.
Darwiishow, taariikhda Ma aragta? Taariikhda horta way isqortaa. Reerkan Dhulbahanta la dhahaayo, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan nin la dhahayaa u imaaday. Markuu u imaaday wuxuu u go'aamiyey inay weerar un ku jiraan, mar Ogaadeen weeraraan, mar Isaaq weeraraan, mar Majeerteen weerar. Majeerteenka xataa way soo weerareen, Suud iyo Garmaal bay soo weerareen. Wax ay dadka ku weerarayeen iyo wax ay ku dilaayeenna ma yaqaanaan.
Sayid Maxamed Cabdulla Xasana wuxuu ugu sheekeeyey nacayb. Ilmahaaga adi hadda aad dhishid, Darwiishow, markaa dhishid sidii aad ku barbaarisid bay noqdaan maskaxiyan. Reerkan Dhulbahantaha la dhaho nacayb wax la dhaho baa korkooda ku jira. Hadda nimankaa Somaliland markay la joogeen wax dhiba kumay qabin. Adduunka muhiima aha inaa adiga ma arta meesha wax inaa ku darsa, dadka waxba isku wada darsadaan. Meesha la dhahay Galmudug 12 qabiilaa degan, Hirshabeelle 13 qabiilaa degan, wax isku darsaday. Koonfur Galbeed inta waxaa degan Digil iyo Midif oo dhan. Jubbaland meesha la dhahayo qabiil Qabiil Soomaaliya oo aan deganayn, qabiil Soomaaliya oo Jubbaland aan deganayn, ilaa Baajuun, ilaa qabiil Carabaa degan.
Muud noo gala, muud.
Soomaali qabiil ku jiro aan deganayn mal. Haddana wax Jubbaland la dhahaa la isla leeyahay. Reerkan waxaa loogu sheekeeyey wax aa idinka leedihiin samaysta, mana samaysan karaan, ma haystaan awooddii ay ku samaysan lahay, goboladaas ma haystaan. Adiga markaa cunugaaga wixii aa ku barbaarsida qaadanaya. Somaliland ma dhib bay ku qabeen? Puntlandse ma dhib bay ku qabeen? 98-dii bay Puntland wax ka dhisteene, maxay u joogi waay iyaga keliya? Maxaa ta ku horay? Ta kale, Somaliland waa la wada dhistay oo dadka Somaliland degan oo dhan baa 94-tii wada dhistay, iyagana way ku jireen. Maxay ula joogi waayeen? 94-tii Somaliland bay wax ka dhisteen, 95-tiina Boocamay shir ku qabsadeen. Fiiriya, hal sano gudahooda waa. Waxaa kaloo jira shir kaloo waxaa jira oo ay ku qabsadeen, ay ina Qalif Galeen madaxweyne loogu doortay. Waa dadka keliya lix lix bilood madaxweyne isugu doortay. Ina Qalif Galeen madaxweyne 6 bilood, mid kale 6 bilood, mid kale 6 bilood.
Xagla toosiyey.
Xagla toosi, mid kalena wuu jiray. Is aamini kari waa, iyagaa is aamini waa, dhexdoodiyaa is aamini waa. Ta kale, waa qabiilka keliya oo Hartiga ah oo Amxaare ay kala celisay, waa Dhulbahante dhexdiisa. Mala socota intay isdileen? Amxaara xuduud u kala samaysay, Amxaara xuduud u kala samaysay, mala socota? Waa qabiilka keliya oo markii Buuhoodle ay Soomaali Isaaqoo dhan ay weerarayeen, ay dilaayeen qoladan reer Hawdka ah, Dhulbahantaha reer Nugaaleedkao dhan ay ku daawanayeen, iyagoo weliba dowladda Somaliland ku jira ka hadlin. Dowladda Somaliland way ku jireen, ogow yaa. Somaliland oo dhan oo duulaanana waxay weerartay oo baabi'isay nimanka la dhahaayo nimankan Hawdka degan ya, iyagana wax kelmad ka dhahay ma jirto. Marka adiga qofka taariikhdiisa markaa soo akhrisid baa waxaa ogaanaysaa inuu qaldan yahay, inuu saxan yahay. Waa mahadsantiin kulli.
Absolute. Subxaan Allah, subxaan Allah. So very complicated.
Kuma go'o.
Walaalaya suni shay madmuud noo gashay, gabadh reer Puntland u hadashay marka timi. Walaal, meesha waa Bermuuda. Ha ku dagmin. Meesha waa Bermuuda.
Masha Allah,
Qabiil ma yaalo. Naamuud kalna calaadiyo hooyadaa ku yaale. Naagtu hadal badanaa. Hooyadaadii dhilada ahayd wasi shubay shubad dhashay. Hadal wuxuu kaa maraya. Galmuud ku aruur nacala waridkaadii hooyadaaba ku yaale. Naag inaadeer aan qodob ka hadlayn, waxba ka hadlayn baa waa maxay? Hooyadaa iyo Majeerteen baana wasadee. Galmuud calanka Puntland soo dhig, yaa Majeerteen lagu caayin, meesha waa Bermuuda. Naagta Dhulbahantay halkaa timaada ee calanka Khaatumo ku caytanta, Dhulbahanta laga xidhanaya. Nacala hooyadan ku yaali. Naaga uur le inaad la soo rimiya meesha imaanaya waa maxay dee? Ninkaagii mee? Carruurtaadii meeday? Ilmihii aad walacday meeyi? Ilmihii aad walacday walaalay mee? Demojo we, where's ilmihii? Where's baby? Waayahay walaalayaalow, Faysa qodob bayna kala hadashay. Wallaahi bilaahi tullaahi waan ku iri, anigu waxaan aaminsanay Dhulbahanta khaldan yahay. War ma jeerteen baa labada saxan? Meeshan waa maxkamad. War Puntland ma rabo. Puntland waxbuu la dhistay. Puntland miyaa u yeedho? Maqori bay ku haysa markuu wax la dhistay? Inaadeer, Ilaahay baad ku dhaash baritaay. Puntland markay ordayeena dhag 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 Qardho ugu tegayeen, miyay wacday oo qoryay kusoo qabatay oo dagaal bay kusoo qabsay? Adigu maa tegin Lascanood iyo miyay Yagoori yimaadeen iyagu? Maya. Inaadeerow, maxaa dee khaldan? Miyaadan dhillo wey Dhulbahanta dhillo? War Somaliland baa Balligubadle ugu tageen iyagoo dhig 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 Burcay ugu tageen, dhig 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 dhig, mise Balligubadle taagan mise wallaahi ilaa Booram iyo Dila iyo Saylac bay taageen, dhig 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 dhig, toddoba cashana dhig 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 dhig. Waa kan inaadeerow, waxaan aaminsanahay hadda waxa ii soo uraya waayeelnimo waa.
Dashiishada ma iska noqonayo? Harti bartanka ma u gallaa oo aalabari ma samaysnaa inkaan idinku dhacday oo de ma aalabarinaa?
Wallahi maya, wallahi Somaliland baan u gelaynaa iyo bilaahi tallahi taa waxaanu ka xignaa.
Inaadan iska aalabarinaa dee.
War maale baryayna Somaliland baan u haddii Puntland iyo Somaliland, hadda Somaliland hadda harto 700 oo ninna waa iga xidhan tahay, waanuna kala adkaana. Laakiinse hadday noqoto Puntland iyo Somaliland, wallahi Somaliland annagu khiyaama ma taalla de gowdhi. Dad waran dabada kaaga dhufanaya oo dhabar kaaga dhufanaya ma taallo. Dad magaranaysa lulooyaa ku qabanaya ma taallo. Oo dadka maxaa annaga noo waalay? Annagaa waalan de, Dhulbaanta waa reer waalan gowdhi. Eeg, hadda haddaan reerkaas kala heshiino oo 50-50 aan u qaybsanno gowdhi, Garowa bundadeeda waan soo xidhan karaa, soo ma ogid? Walaa 2 sakan igu qaadan maysa, bilaahi tallaahi.
Kaalay Looyaano, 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 in adeero mid baan ku weydiinaya, in adeero su'aal baan ku weydiinaya, in adeero su'aal baan ku weydiinaya.
Ilaahay candhufadooda suna iga dhig, 2 sakan iga qaadan mayso. Hadda ma faham. Majeerteeno laba daran mid doorta, laba daran horta Majeerteeno laba daran mid doorta. In annaga inaad argacal iyo kabaha noo qaadaan oo aad soo gurguurataan iyo inaanu meesha aad taallaan aanu idin tusno. Maanta awooddeediina waan leeyahay, cuudeediina waan leeyahay. Labadaasoo kala doorta hadalka waa samaystaan.
Okay, okay, Looyaano, Looyaano, su'aal baan ku weydiinaya inaad.
Anuu midda kale waxaan diiday addoommo olayow, hadal baan ku dhamaynaya. In adeer anigu hablaha lama sheekaysto, anigu raggaan la gogoostaa. Gabadha gabadh baan jeclaan la hadasho. Ninku qori xeraaluu ku wanaagsan yahay.
May, anaa kula hadlay, may, anaa kula hadlay, inaad anaa kula hadlay, may, anaa kula hadlaya.
Haddaba inaad haddaba waa sax, maya, waa sax. Wuxuu yidhi ninkaasi haddii Khaatimo la waayey Somaliland baan aadaya, waa nin barqaba. Anna waxaan leeyahay waan taliyey. Haddii meeshii Khaatimo noqon la waayo, dhul aan lahayn, dadna aan lahayn, dee Puntland ba fiican oo sidaa dashiishadiiba soo kuwa casiirka iska cabayanaadeen macid baa tirada waa lagu gumaysanaya. Dashiishadu soo tan maaha ay casiirka iska cabasaba, taasaa ka fiican. Waayahay, niyow gabadhaasaynu horta u dhiibanaa, iyo soo bilaabana hiil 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 Soomaali baynu dhiibanaa. Inaad soo dhawow, kadibna addoommo ulayow qaado.
Asalaamu calaykum.
Haddaad dee yar mashquul tahayna waxaan u dhiibanaa addoommo ulaya kaa horeynaya. Waye, go ahead, addoommo ulayow. Waayahay, xalwana waynu go ahead.
Darwiishow, wallaahi bilaahi talaa inaad Looyaan si daacad u hadlay ma garat. Wuxuu yidhi Amina Muudgal, wuxuu yidhi mataqaan hadday labada noqoto golaha Somaliland baan raacayna. Okay, Looyaano, in adeeru ma ilowday? Fiiri, ma ilowday wanaaggii walaalnimadii shalay markii maamul ahaan maamulka Puntland uu kaa baxayay? Kuma dilin, kuma jir dilin, kuma dhawo ku gumaysanaya. Tartiib si ayuru kaaga baxay. Wuxuu yidhi walaa dhulkaaga madaa nidaamsanaya, ha anaa nidaamsanaya waa tiri. Tartiib buu kaaga baxay. Marka Looyaanow, in adeero ma isdhihi karnaa Looyaan nin addoonsi ku jiray buu ahaayo, addoonsiguna cabdigiisii ama qofkii haystay buu mar walba jeclaanaya, ma isdhihi karnaa in adeer Looyaano? Sababtu waxay tahay hadda nimanka Isaaq kuma nixin oo jeedal buu kula dhacay oo shaabuug buu kula dhacay oo xabad buu kula dhacay oo daarahaagii buu dumiyey. Maamulka Puntland ka jira laakiin saas ma samayne, tartiib buu kaaga baxay. Bedelkeedina muxuu kuu sameeyey? Wuxuu kuu sameeyey walaal, shalay adoo Tukaraq fadhiyey oo adigu Isaaq aad kusoo hogaaminaysay oo Tukaraq aad waxa weeye aad usoo raacday oo halkaa Tukaraq aad soo fadhiisatay oo adigu aad kasoo horreysay oo anagu aan dhehayno warheer dhiyaan xabadda ku ridnaa dee nimanka Dhulbaantaaba kasoo horreeya tolkeene. Fiiri, anagu gadaal baan u fakarayna. Taa maxaa ka dambaysay? Hosbitaalkii baa inaad irbacaan Looyaan oo free lagaaga dhigay, oo inaad irgacali waxbarashadii baa free lagaaga dhigay, oo waxa weeye dekadihii baa lagu furay, oo inaad dagaalkii markii la galay baan haddana dagaalka lagaaga harin, laguma dhihin keliya adig keliya dagaalka galay, naftiina waa kula bixiyey. Haddaa xabsi gashay xabsigii waa kula galay. Haddana hadda waxaad taagan tahay hadday noqoto labada maamul, Looyaan, Ilaah baan ku dharay, fiiri, hadday labada maamul noqoto waxaan ku dambeynayaa, fiiri, waxaan ku dambeynayaa Somaliland baan ku dambeynaya. Marka anagu haddaan reer Puntland nahay, Looyaanow, arrinkaa dhib uma aragno. Haddaad Somaliland ku dambaysaan